Waxaa lagu odhanayaa qaadka haya dee shaqaa lagu abuuraa, shaqa abuur buu leeyo. Hal reer markuu shaqa u abuuraba 10 reer buu dumiyaa. Daroogooyinkiiyo waxa kan mararka qaarkoodna dagaal baa loo adeegsadaa. Dadkani way sii dhimanayaan, isma si oga. Marka la eego sigaar, marka la eego qaad, marka la eego khamri iyo marka la eego alaabooyinka cusub ee hadda soo kordhay ee waddanka lagu cabo, oo dee iminka khamrada ilaa baadiyaa lagu cabbaa. Dadkani way sii dhimanayaan, isma si oga. Marka la eego sigaar, marka la eego qaad, marka la eego khamri iyo marka la eego alaabooyinka cusub ee hadda soo kordhay ee waddanka lagu cabo, oo dee iminka khamrada ilaa baadiyaa lagu cabbaa. Khamre awal afar Yurub ka yimi cabbaan ama afar gaalada xaggeeda ka yimi cabbaan baynu ogaan jirnay 60aadkii iyo 70aadkii iyo meelahaas, laakiin dadka kale bidhaanteeda aanay aqoon. Hadda khamre iyo darooga iyo maxaa la yidhahdaa afyuun iyo opium iyo waxaa doontaba dheh, waxaan la cabbiniba ma jirto, dhammaantood waa la cabbaa. Waxaasna waxaa sababay dadka jahliga haysta. Waxay keensadeen guryo badani inay dumaan. Waxaa lagu odhanayaa qaadka haya dee shaqaa lagu abuuraa, shaqa abuur buu leeyo. Hal reer markuu shaqa u abuuraba 10 reer buu dumiyaa. Kala dooro un. Waa laga yaabaa hal reer inay biilka heleen, laakiin tobanbaa biilkoodii la waayey. Aduu kanunbaa kuu muuqda biilka ka helay, laakiin 10ka biilkoodii la cunee lagu qayilay kuuma muuqdaan. Idan darooga waxba ma soo kordhiso. Waxyaabaha waxa kan fudaydiyeyna waa dadka jahliga haysta, guryahan burburay ee aan mas-uuliyaddoodii qaadaynin, iimaankii dadkoo daciifay iyo waasicii diiniga ahaa, faqrigii, jahligii waxaa soo batay, qaarna lacagtoo ku badataaba ku kalifta, waalidkoo mashquulay, dhallinyaradoo rufuqaa usuu dad xun yeeshay oo ay la saaxiibaan, oo uu ka mid yahay mobaylkan yare jeebka ku jira, wakhtiga firaaqoo tirada badan ee oo dadku waxay qabtaan markay garan waayeen ay qaad iyo sigaar.